Shaqaalaha xirfad la baro, aqoon la baro, la kobciyo, insha Allahu bismillaahi kariim. Sanadkan soo socdana scholarship dibadda ah in laydin diro oo aqoontiina la kobciyo ayaan ku dadaalanaa insha Allah. Runtii waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, shaqaalaha hortayda fadhiya shaqaday qabtaan shaqo sahlan maaha. Waa shaqooyinka ugu adag ee qarankan loo qabto. Waxay mas-uul ka yihiin dhammaan badeecadaha u socda qaranka iyo dibaddaba inay si habsami leh oo nabadgelyo leh ay kusoo dejiyaan geliyaan dekedda kuna soo dejiyaan saacadday doonto ha noqoto 4ta habeennimo, 5ta habeennimo, 6da habeennimo. Shaqaalaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid yihiin ciidanka dallaayadaha ku soo booda ee qaranka uu leeyahay, because waxay joogaan shaqada qabtaan waa shaqadii ugu halisanayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta farxad dheeraada ayay tahay dhammaan shaqaalihii dekedda Berbera oo ku sugan goobtan oo ku xafladaynaya horumarka ay dekeddu gaadhay iyo aqoontoodu siday u kubacdayba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wada shaqaynta, isdhegaysiga, xirfad kororsiga, qayb kastoo ka mida qaybaha dekedda ka mid a aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waa farxad dheeraada. Maamul ahaan mar walba waxaanu higsiga iyo himilada aanu leenahay ay tahay in aqoonta iyo xirfadda dhammaan shaqaalaha dekeddu ay kor u kacdo. Guulaha aynu gaadhnay muddooyinkaa may suuro gasheen haddaanay idinku aydan hawshaa qaban. Waxaad mas-uul ka tihiin dhuunta Somaliland wax u soo maraan. Waxaan idhaahdaa markaan sheegayo shaqaalaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid yihiin ciidanka dallaayadaha ku soo booda ee qaranka uu leeyahay, because waxay joogaan shaqada qabtaan waa shaqadii ugu halisanayd. Waa shaqo 24ka saacadood ay badda ku jiraan, maraakiib waaweyn jiidayaan, xadhka waaweyn jiidayaan. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha idinku beddelo shaqadaad qaranka u haysaan. Waxaan jecelahay runtii waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, shaqaalaha hortayda fadhiya shaqaday qabtaan shaqo sahlan maaha. Waa shaqooyinka ugu adag ee qarankan loo qabto. Waxay mas-uul ka yihiin dhammaan badeecadaha u socda qaranka iyo dibaddaba inay si habsami leh oo nabadgelyo leh ay kusoo dejiyaan geliyaan dekedda kuna soo dejiyaan saacadday doonto ha noqoto 4ta habeennimo, 5ta habeennimo, 6da habeennimo. Aniga dareen gaaray igu leedahay shaqadaad qabataan culayskay leedahay, waanaan idinka mahad celinayaa runtii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xasanaadka iyo ajarka miisaanka xasanaadka idinku daro. Waayo haddii la yidhaahdo waa la abaal marinaya, abaalkiina lama gudi karo. Abaalkaad qarankan u gasheen cidima gudi karto runtii. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba aan ku shaqaynay siyaasaddiisa, mar kastana igu garab taagan in shaqaalaha xirfad la baro, aqoon la baro, la kobciyo. Insha Allahu bismillaahi kariim. Sanadkan soo socdana scholarship dibadda ah in laydin diro oo aqoontiina la kobciyo ayaan ku dadaalanaa insha Allah. Haddaynaan gacmo wadajir wax ku qaban, shaqada intaa laga qaranka aynu haynaa may suuro gasheen. Qof qudha la ammaani maayo, dhammaanteen waynu wada ammaananahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Rag iyo dumarba waan idin mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, jasaakallah khayr. Halkaasaynu ka wadaynaa insha Allahu. Qalab cusub oo dambena waynu ku soo kordhin doonaa insha Allahu. Heshiiskaas markuu dhaco, shaqadeenni way labilamaas, afar laab bay noqonaysaa. Taagag cusub baa loo baahan yahay, qalab cusub baa loo baahan yahay. Ilaahay iidankii waynu ku guulaysan doonaa, qarankana wuu guulaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.